Kulan ay iskugu yimaadeen Guddida Heer Qaran ee Ilaalinta iyo Daryeelka Carruurta oo dhowaan Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland uu magacaabay, isla markaana ay ku dooranayeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Guddida oo laga soo kala xulay toddoba wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha iyo hay'adaha. Guddoomiyaha labada sano ee soo socda ee guddidaas lagu doortay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Filsan Xuseen Khaliif.
Celinayaa, waanad ku mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu inoo wada fududeeyo. Kolley dhammaanteenba waxaynu nahay mas-uuliyiin, mas-uuliyado culus baa ina saaran. Annaga wasaarad ahaana fursad bay noo tahay in guddidan qaranka ee carruurta ay ka mid noqoto wasaaradda waxbarashadu, sidoo kale wasaaradda cadaaladdu.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo shaqada arrimaha, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo isagoo na magacaabay markayna soo xuleen wasaaradaha iyagu. Waxaa halkan aan toddobada xubnood ku nahay laba hablood, labadayadiiba waxaan u wada istaagnay guddoomiyenimada maadaama shantii inamood looga tanaasuleen. Shaqadana waa shaqo yar maaha, waa shaqo adag, waa shaqo u baahan faham badan, waa shaqo u baahan nafurid. Waxaa noola soo xulanay tahay si sinaan iyo cadaalad ayna bulshada ugu adeegno.
Hay-adaha kala shaqeeya Save Children iyo ay ka mid yihiin aad baan u hambalyeynayaa. Waa meelaha aynu u baahannahay inaynu bulsho ahaanna aynu culays ka saarnay inaynu ogaanshahooda iyo ka warhayntooda dadka jilicsan guud ahaanba, weliba carruurta. Waxaad moodaa in hadda jeer aynu aaminsannahay inaynu leenahay, laakiin dee xaquuq bay nagu leeyihin kolleyba oo dhaba. Xuquuqdoona in la ilaaliyaa aad bay u muhiim tahay. Annagu halkan waxaan idinku hambalyaynaynaa un inay samayseen arrinkaa, tallaabada muhiimka ah ee loo baahan yahay. Wasaarad ahaana annagu wixii nagaga soo aadan inaanu guddidana kala shaqeyno, wasaaraddana kala shaqeyno.
Shalay baynaan garanaynin maxaa waajibaad inaga saaran carruurteenna, yuu waajibaadka koowaad saaran yahay, ka labaad yuu saaran yahay, ka saddexaad saaran yahay. Maantana waxaynu maraynaa inaynu isku xidhno dhammaan institutionskii ay khuseeyey, hadday noqoto daryeel caafimaad, hadday noqoto daryeel waxbarasho, mid cadaaladeed iyo ma taqaannaa gariiqaan, mid wacyigelineed iyo mid xuquuqsaan iyo kii dhankeyna diintoina furtayba, hadday dhammaantood carruurta u baahan yihiin, hadday noqoto maanta ay guddidaasi ugu sarreyso ayna hogaaminayso.
Oo guddidiina magacaaban tahay. Marka koowaad hambalyaan u dirayaa, hoggaankooduna waan hambalyeynayaa, waana rajeynaya insha Allahu tacaala mas-uuliyaadka iyo waajibaadka saaran guddida inay sida ugu hufan ee ugu fiican ay uga soo bixi doonaan. Waxaan filayaa waxa ugu muhiimsan waa toddoba mas-uuliyadood buu xeerku tilmaamayaa, qodobka 34aad ee xeerka ilaalinta iyo daryeelka carruurtu. Toddobada mas-uuliyadood oo waxa weeyaan faahfaahsanna waxaan filaya inay wasaaraddu soo saari doonto.
Asma Maxamed, Sky Cable TV, Hargeysa.